Asalaamu calaykum, seetiin soo nabad ma? Yaa ah narcissist? Yaa ah narcissist? Waa maxay supply sirta dadka dhibaateeya ee qoysaska Soomaaliyeed? Ko, yaa ah narcissist? Narcissist waa qof ama dad inta badan aaminsan inay yihiin yacni superior, inay dadka kale wax dheer yihiin, aqli, aqoon dheer yihiin, inay ayaga un talin karaan, ayagoon wax xukumi karaan, ayagoon maamuli karaan, ayagoon ay magaranaysaa dadka un wax dheer yihiin. Sacarna midda labaad waxaa weeye they feel like they're important. Waxay dareemayaan inay ku kacayaan ama ay ku fadhiyaan qiimahooda dhabta ma ahane qiimo ka weyn oo yacni inuu qofka qiimo iyo qab qiimo aad ku kacaysaa jira sooma. Qiimahaas aad ku kacayso wax ka weyn haddaad aaminto, dee waad aamin kartaa, adiga magaranaysa xur ah. Laakiinse yacni waxay rabaan dadka narcissist inta badan waxay jecel yihiin oo ay rabaan in la siiyo tixgelin iyo qadarin iyo attention iyo galgaceyl fara badan oo aysan u qalmin oo aysanna qiimahooda lahayn. So waxaa karta ma midda kale waxaa weeye they have no empathy or sympathy for other people. Dadka kale wax naxariis ama jaxanjax uma hayaan. They will lie and manipulate. Been bay sheegayaan, dadka ayaa waxaa way ku laqdabeynayaan si ay u helaan hadafkooda ama ay u hirgeliyaan wax niyaddooda ku guuxay ama wax ay rabaan inay sameeyaan. Been bay sheegayaan, way ku laqdabeynayaan, way ku dhacayaan, way ku rufyaanayaan. Wax allaala iyo waxa ay ku kacayso in ay hirgeliyaan hadafkooda way sameynayaan. Ma ahan dad leh xadi xuduud. They have no values. Yani qofku waa inuu leeyahay, yani qofka bini-aadanka, qofku waa inuu leeyahay inuu wax xaaraan ah oo si walba u baahan yahay uusan cunin. Ayaga marwadroyo kale baktiga cunaan. Marka yacni wax allaale iyo waxay doonaan ayay sameynayaan si ay u hirgeliyaan hadafkooda, haddii ha ahaatee inay bakti cunaan, xaaraan ama xalaal waxay doonta ahaata. So wax xeerina, wax ay xeerinayaan ama wax celiy ma laha. So waxaa garta ma taa waa isla fahamsan ma qofka narcissistka ah. Okay, waa maxay supply? Ama waxaa jira waxa la dhahaa narcissistic supply, taasoo ah qofkan narcissistka hadda aan soo sheegnay. Supplyga waxaan ka wadaa tusaale ahaan si haddii aad leedahay lax ama geel ama sac oo aad maalatid. Waxaan ka wadaa qofka narcissistka haddii aad xiriir la leedahay ama aad saaxiib tihiin ama aad istaqaanaan, as long ay faa'iido kugu qabaan oo aad faanisid oo aad ammaantid oo aad buunbuunisid oo aad u sheegtid been iyo khiyaali oo aad u sheegtid waxay rabaan inay maqlaan, saaxiibkoodaa tahay, waxaa weeye walaalkoodaa tahay, cirkii dhulka meel walbay kugula gelayaan, garabkaa u saaran tahay, dhabarkaad u saaran, gacmahaad u saaran, meel walba u saaran, way ku wataan as long aad ama ammaantid ama been iyo khiyaali ugu sheekaysid ama aad buunbuunisid ama aad u sheegtid waxaynan ahayn. As long aadan ka hor imaanin fikirkooda, ra'yigooda khaldan, as long aadan yac dhihin, as long aadan dhihin dadka adaa ka khaldanayo joog, as long aad u tahay puppet, shay ama eyo kale oo nacamlu ah ayaga ku nacamlayo, walaalkoodaa tahay, waa jirtaa, waa joogtaa, wayna ku wataan. Cidaa adiga ahayn ma wataan. Adiga indho iyo dhagii tol ah, wax walbo ah. Waa as long ay dantooda iyo danahooda aad fulinaysa. So supply taasaa laga wadaa. Dadka narcissistka imagekooda is very important. Dadka yani waxaa fikirka dadka kale ay ka aamin laga aaminsan yahay, yani fikirka imagekooda waxaan ka wadaa waxaa weye waxay jecel yihiin inay had iyo jeer un yani isqurxinaan. Waxaan ka wadaa inay isqurxiso muxim, laakiin waxooda waa xad dhaaf wey, too much ah, oo ay ku raadinayaan attention. Attentionkaasoo ah mid xun oo in la caayo, la aflagaadeeyo, wax laga sheega, la xanta ama in la ammaano. As long ay kaa helaan attention ama ay kaa helaan falcelin, ya falcelintaasoo ah tu xun ama tu fiicanba, waxaa weye as long attention ay kaa helayaan, supply taasa yani no ay ka aweynan waxay rabaan taa ah. Waxay kartama marka waxay aad u qiimeeyaan oo ay aad aad u tixgeliyaan, u ixtiraamaan fikirka iyo waxa dadka kale ay ka aaminsan yihiin ayaga. Yani waxa ayaga laga aaminsan yahay ayaa kala weyn waxa ayaga naftooda ay ka aaminsan yihiin. Taasaa keenayso Inaysan ahaanin dad qool leh, dad diin iyo dhaqan iyo xeer iyo magaranaysaa wax ay xiranayaan ama ay ka leexanayaan aysan jirin. Marba shaatigaa rabtay kuu xiranaya, sababtoo ah fikirkaad ka aaminsan tahay iyo waxa aad ka aaminsan tahay ayaa kala weyn wax walba. Soo karta? Marka ma ahan dad yani values leh. Saa hore u sheegay, qofku waxaa weye waa inuu xarig inuu ninka ragga ama qofku waa inuu leeyahay xarig xira, xarig qabta. Basically tantooda dhinac uma xiranta, marba waa isgudinaan meesha ay dantooda danooda ka arkaan isu gudinaan. So waxaa garta ma? Marka supply waa taas. Supply as long ay adiga faa'iido kugu qabaan, faa'iidadaasoo ah ama inaad ammaantay saa hore u sheegay ama aad waxaa wax qayaali iyo been ugu sheekaysid oo aad koolkooliso oo magaranaysaa siday doonaan kaa helaan, waxaad u tahay supply, sababtoo ah agtaada waxay ku dareemayaan naxariis, agtaada waxay ku dareemayaan in aad u muujinaysid galgacayl fara badan, naxariis fara badan, inaad ammaanaysid, inaad faaninaysid, inaad been iyo khiyaal ugu sheekeynaysid, in aadan yaca dhehaynin oo aadan celinayn, in qof walba isqabtaan aad dhehaysid waa lagaa qaldanayo oo magaranaysa aad ayaga u helinaysid. As long aad danahooda iyo dantooda ka shaqaynaysid, walaalkooda tahay, garabkooda tahay, ehelkooda tahay, tolkooda tahay, qabiilkooda tahay. Waxaa maalinkaad ka hor imaado dhowr waxaan ceeb waa iska daa, khalaas, maalintaas kugu dambeysa colka ay kula qaadaan weligood Allah kuma cafinayaan, sababtoo ah they cannot handle criticism. Ma ahan dad aqbali kara ama xadidi kara ama qaadi kara dhaleeceynta. Qofka walaalka hadduu ku dhaha "War waad gardaran tahay, joog," si walba u xanaaqsan tahay, hadhowti markuu xanaaq jabtid oo aad soo jab you know oo dee calm down aad degtid, qofka ku canaanta dee waa walaal suma gar iyo gardaro. Hadduu qofku canaanto, wax kuu sheego, ku dhaha "War waa qaldan tahay, joog," dee hadal xun maaha. Marka ma ahan dad jecel ama aqbali kara in la canaanta, in magarata farta lagu fiiqo la "Waad qaldan tihiin, joogo," sababtoo ah they are not capable of handling the criticism, yani no dhaleeceynta ma aqbali karaan, sababtoo hore waxaan u dhahay waxaa ka dhaadhacsan oo ku qufulan inay yihiin superior, inay yihiin important people, dad ku kacaya qiimo weyn, inay dadka kale aqli aqoon dheer yihiin, sababtoo ah maba isu arkaan in ay wax ka qaldan yihiin. Marka aad dhahayd "Waxaan waa ceeb, sidan dhaqan maaha, jooji," they take it as an attack. Waxay u qaadanayaan inaad shakhsiyadooda, naftooda aada weeraraysid. Hadda marka waxay ku leeyihin oo cadow waa ii tahay, waa iska kay qarinaysa, walaalaan ku moodayay, saasaanaad yeeshay bababac, sababtoo ah ma ahan dad runta loo sheegay markay yaraayeen, waa dad lagu soo koriyey been iyo khiyaali magarat. So marka qofka markuu uu madaxiyan caafimaad maca madaxiisa, maskaxiisa ay dhantood degan tahay, si walbaad u xanaaqsada, marka hadhowta aad soo degtid, saan u sheegay, dee in lagu waasho, lagu waaniyo, lagu ceshto, dee hadal ceeb maaha, dhaqan xunna maaha mogt ya inaad dee qaladkaadana qeertid, dhahdo "War waxaasna waa xanaaqa ii keenin, raalli ahaada war anna waxaa ii gashay, dee cafis iga tahay." Yacni inuu qofka dee madaxiisa yani caafimaad qaba de waa siduu dhihi lahay, laakiin ayaka waxba kama qaldana, ma sixi kartid, mana toosin kartid. Mar walba ayakaa saxan, ayakaa laga gardaran yahay, mar walba maxaa waye ayakaa dulmanoo la dulmay markaad ayakaa magaranaysa. Marka waxaa waye basically wax mas-uuliyad oo ay qaadaan ma laha. Dhibkay geystaan ama dhibka loo geysto, mar walba ayaga waa laga gardaran yahay. They always blame shift. Eedda way iska leexiyaan, qofka kale madax ka saaran. Wax allaale wixii meesha ka imaada mas-uuliyadda qofkaasi madax ka saareen. Taa waa isla fahan. Marka dadka narcissist ama qofka narcissist dumarka ku dhex jiro family ama qoys ama group ka tirsan yahay, cibaarada jirtaa waxaa weeye groupkaas inta badan waa la ogyahay inuu qofkan yahay qof dhib badan, kadeed badan. Cid walba marka waxay dhibsanaysaa oo ay karhaysaa oo ay nacaysaa lamuranka qofkan iyo celceliska qofkan iyo marka iyo magarata in qofkan maanta dhan magaranaysaa, sababtoo waxaa la ogyahay inuu qofkan waxaan ku kacsado, ku raaxaysto qaylidan iyo buuqan isaga qabsigan. So waxaa karta ma marka waxaa lagu leeyahay "Naga daaniya walaalo, si iska daa, faraha ugu qaad, anaka waa ugu dulqaadan, ugu samarnayo, ugu samar. Hadda waxaa ku dhahay faraha ka qaad, dhagaha isgoy." Marka wixii marka waxay ka qaadayaan dhiirigelin, sababtoo ah hore waxaan u sheegay way necab yihiin in lala xisaabtamo, la dhaleeceeyo, la ceebiyo. Haddaan la ceebinaynin, la dhaleeceynin, lala xisaabtamaynin, dad isgaranaya maha, isma gartaan, ma xishoodaan, waa un baqaan, isma dhahayaan. Marka dadkan kama aqli badnid, kama aqoon badnid, kama xoog badnid, ee qeyladaada la nacay iyo karahaada iyo buuqaada lagu nacay, waxa lagaaga leexanayo oo aan la rabin in lagula murmo, lagula dagaalo, maaha in lagaa baqayo maaha, laakiinse qeyladaada iyo waxa waa lagu karahay basically, ee xishow ee ka leexa.
Marka waxay ka qaadayaan dhiirigelin. They continue and continue, way ku riixayaan, ku riixayaan, ku riixayaan ilaa aad xanaaqdid oo aad cartid oo hadda aad furka ku tuurtid. Marka hadda furka ku tuurtid, ya waxay ku leeyihiin oo hebel qof xun baa tahay, inaad saa sidaa ila hadasho ma ahayn. Isma dhahayaan maxaa ka keenay hebel inuu sidaa ii canaanta, inuu sidaa iigu gafo, inuu sidaa iila hadla. Qofka ya xadii xuduudaa leedahay, jir ahaan xadii xuduudaa leedahay, shucuur ahaan xadii xuduudaa leedahay. Ma ah inaa xadkeeda xuduudkooda ku xadgudba maaha. Marka waxay ku sameynayaan, marka way ku riixayaan, way ku riixayaan, ku riixayaan, way tijaabinayaan waxyaalaha aad nacab tahay, meelaha laga qudqudayn karo kuma deynayaan. Marba si toosan, si dadban, yacni marba way ku quteynayaan, meel bay kaa soo gelayaan. Markay kaa dhammaato oo aad meel aad ka soo noqonin ay joogtid oo aad hadda ku xanaaqdid, ya waxaabay farta dadkay ka ag dhawaay farta ku fiiqaanayaan: "Fiir hebel wuxuu dheh, inuu saas ila hadla ma ka mudane?" Victim hadda oohin afkay furina, sida inaad ku gafto xumeyso kale. Dadka marka kaa ag dhow, hore waxaan u dhahay dhaqankan dabeecaddan waa lagu yaqaani. Markii waxaa weye marka maadaama aanan lala xisaabtamaynin wixii, waxay kasii qaadayaan dhiirigelin. Marka waa muhiim haddii uu jiro qof noocan oo aad og tahay, ama family ha ahaada ama group ama waxay doonta ha ahaato, ku dhex jiro oo dadkii sidaa u qasayo, waa in marka hore roob noo soo daato, maasha Allah, maalin dhan da-aya, waa in qofka la ceebiya, la canaanta, ma garatay, maxaa leedahay, yani magaraysaa, yani runta loo sheego oo birta laga asla hamiye. Haddii la takoori karo xataa in la takooro qofka, sababtoo ah dad xishooda ma ah, ma xishoodaan, waxna ma xeeriyaan. Waxay wax ku leeyihiin baqtin inay indhaha farta ka geliso, dhahda iga laxa soo waxa garta ma. Marka waa muhiim haddii aad og tahay qof noocan oo kale ah inaadan ka aamusin oo indhaha aadan ka dadin, sababtoo ah hadda adiga kuma cunayaan, way kaa sii jeedaan, qofkaasay haystaan. Haddaad ku daawatid, yaa waxay sameynayaan, way idinkala dilayaan, idinka idinkala dilayaan, si aadan iskugu hiilin oo aadan ayaga hadhowtay aadan noqon dad garab gaashaan isu ah oo magaranaysaa dee isu hiiliya. Adiga kusoo dhaweysanaan, saaxiib kaa dhiganayaan, qofkaas kale hortaada ku cunayaan. Soo waxaa karta adiga mar waxaa leedahay ruuxan qaylid intuu iga sii jeeda faraha ka qad camal. Marka qofkan kale aad kala dhimataan, qofkan kalena uu ku leeyahay, "Warniyo hebel inuu iga qaldayn waa aragtaa, maxaad igu daawanaysaa?" Adigana aad leedahay, "Warniyo qofkan naga daa, sidan ku wad," ilaa adiga hadda dhib kuma haysto. Marka way fududda inaad dhahdid, "Niyo naga daa walaal, waa hala murme, faraha naga qaad," sababtoo waxaan maqli jiray habar fadhida lagdil la fudud. Adiga marka maadaama adigu uusan culayska ku saarnayn, maadaama adiga aadan ahayn targetka, ya oo aad nasatay oo nafistay, culayska qofkan kaluu hayo. Marka agtaada culayska, marka way fudud inaad iska leedahay, "Niyo iskaga dulqaada, niyo naga daa, niyo waa caadi, waxaan ku eegin, faraha ka qaad," oo qofkan kale ku sabsabtid ama aad ku qancisid, "Waxaan waa caadi, naga dulqaada." Waqtigaada la gaari doonaa. Marka waqtigaada markii la gaaro, qofkan shalay aad ku daawatay inuu hortiisa asagoo la dulmaya oo aadan ka hadlin, ya tookadiisa wuxuu ku leeyahay, "Walaal, waa caadi, u dulqaada." Marka hadda idinkii cadow isu ah, dhibka qofkii waday oo iska kin horkeenay idinka, marna adiga kula heshiinay, marna qofkaan la heshiinay oo isku kiin jibinaya idinka, meeshii aad aadi laheeday idinkii hadda cadow isu noqda. Taasaa keenaysa inta badan in dadkan ay kala furfuraan team dhan ama qoysas dhan ay kala diraan. Saa karta sababtoo qoleen la heshiinayaan, kuwa kale ka horgeynayaan, waa isku dhaceen, waa isku xumaadeen, waa la isku baaba'ay, soo ma? Kuwa shalay ay isku direen u tagaan, la soo heshiinayaan, waa soo kicinahay, hebel ka argoosa, magarasa. Yani they play gamekan kaasoo ah dee marba in ay sida jirjoolahoo kale ay isgegediyaan. Dad dhaqan lama aha, dad qiimo, dad macna xishooda ma aha, waxna ma xeeriyaan, way un baqan kale waa soma. Haddaad ogta qof noocan oo kale ah ama dhaqankan aad ku aragtay qof ama adiga aad isku aragtay, fadlan nala soo wadaag, commentiga noogu soo sheeg. Haddii aad inta kusoo gaarteen waa mahadsantihiin. Subscribe saar, like dhah, comment ka bixi, share garay. Waxaynu ballanah videon kale khayr insha Allah. Hay, salaam calaykum, bye.